Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Qoorqoor iyo Guudlaawe oo oggolaaday shirka Afisyooni iyo shuruudo ay ku xidheen midowda musharaxiinta. Qorshe lagu kordhinayo ciidanka laga qayliyey ee Haramcad oo si hoose kaga socda Muqdisho. Ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka fuliyey xaafadaha ku dhowdhow madaxtooyada. Kenya oo si la yaab leh weerar ka dhacay magaalada Nairobi ugu adeegsatay kiiska badda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday in Farmaajo dartiisa loo kala qaybinayo ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Erdogan oo ka carooday dhoolatus military oo Sacuudigu uu ka qayb galay. Iyo sirdoonka Maraykanka oo sheegay in Ruushka uu isku dayay in uu guul gaarsiiyo Donald Trump. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa ogolaaday shirka Afisyooni. Kulan saacado badan qaatay oo yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor oo uu wehelinayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa si weyn loogu gorfeeyey xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo arrimaha doorashada. Kulanka waxaa dhinaca musharaxiinta kaga qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Daahir Maxamuud Gelle. Waxaana si weyn looga dooday arrimaha dhex yaalay labada dhinac iyo khilaafka doorashada. Xogta laga helay kulanka ayaa sheegaysa in dood dheer kadib Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ka garaabeen sidii aysan mowqif uga qaadan wixii dhacay 19-kii Februaayo 2021, islamarkaana ay ogolaadeen ka qaybgalka shirka Afisyooni iyo inay ka shaqeeyaan sidii madaxweyne Farmaajo loogu qancin lahaa inuusan faragelin doorashada iyo inuu qoro warqad uu ku caddaynayo xadaynta awooddiisa xilliga kala guurka. Dooda dhex martay labada dhinac ayaa timid kadib markii madaxweynaha Galmudug uu kulan isugu yeeray xubnaha ka socday musharaxiinta, waxaana si kulul looga dooday xaaladda dalka uu marayo iyo sida madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle ay u gabeen kaalintii ay ka sugayeen dadka ay matalaan. Lama oga sida ay horgelin doonaan ballanqaadyada cusub ay sameeyeen Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ah maamul goboleedyada taageersan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana marar badan oo hore u dhacday inuu isbedelay Qoorqoor oo marna uu qaatay dhexdhexaadnimo, marna uu la saftay dhinaca Farmaajo. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo beesha caalamka cadaadis xoog leh ay saarayso madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si dalka uu galo doorasho loogana gudbo ismariwaaga soo taagnaa ilaa bishii Sebteembar 2020. Docda kalena, qorshe lagu kordhinayo ciidanka Haramcad ayaa ka socda Muqdisho. Dugsiga tababarada ciidamada booliska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday abaabulka dhalinyaro hor leh oo lagu biirinayo ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad. Dhalinyarada qoranaysa ciidankaas ayaa maalin kasta xaadirta dugsiga Jenaraal Kaahiye, waxaana qoritaanka ciidankaasi barbar socda tababar maalin kasta gudaha dugsiga lagu siiyo intii loo qaatay inay ka mid noqdaan Haramcad. Saraakiil ciidan ayaa warbaahinta u sheegay in howshan uu gacanta ku hayo taliyaha Haramcad Farxaan Qaroole, islamarkaana uu qoritaanka ciidanka si ku meel gaar ah uga bilaabay xerada Jenaraal Kaahiye oo ku taalla degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sargaal u xog warramay warbaahinta ayaa muujiyey shaki la xiriira sababta xilligan kusoo beegtay qoritaanka ciidankan ku biiraya Haramcad iyo hanaanka loo wajahayo dhismahooda. Ciidanka hadda howlgala ee Haramcad ayaa waxaa tiradooda lagu qiyaasaa 900, waxaana tababaray Turkiga, waxaana hogaamiya sargaal lagu magacaabo Farxaan Qaroole. Waxaana hanaanka ay u howlgalaan walaac badan ka muujiyey qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha midooda musharaxiinta. Sidoo kale, saraakiil la hadlay warbaahinta waxay muujiyeen inuu jiro madmadow iyo daahfurnaan la'aan badan oo ka dhex muuqata qorshaha lagu kordhinayo ciidamada booliska gaarka ee Haramcad oo marar badan lagu xagliyey in dowladda madaxweyne Farmaajo ay si gaar ah u adeegsato. Ciidanka Haramcad ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxay ka howlgaleen Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka, waxaana magaalooyinka la geeyey ka mid a Jowhar oo bilo ka hor ay ka dhacday doorashadii Cali Guudlaawe, Beledweyne oo loo diiday inuu taga Cali Guudlaawe, Dhuusamareeb oo ilaaladii hoggaanka Ahlu Sunna kula dagaalameen iyo magaalooyin kale. Habka ay u fuliyaan howlgallada iyo siyaasadda lagu maamulo ciidanka Haramcad ayaa shaki iyo welwel badan ku abuuray mucaaradka dowladdan muddaxileedkeedu u dhammaaday iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, haba ugu sii darnaadee madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Golaha Midooda Musharaxiinta oo dhowaan awood ciidan looga fashiliyey banaanbax nabadeed oy soo abaabuleen ayaa Turkiga uga dacwooday qaabkay dowladda federaalka u adeegsanayso ciidanka uu tababaray ee Gorgor iyo Haramcad. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa khudbadii uu bishii hore ka jeediyey Garowe waxa uu kusoo hadal qaaday qaabka ay u howlgalaan ciidanka Haramcad, isagoo ku tilmaamay kuwo manaxayaal ah oo si gaar ah uu adeegsado madaxweyne Farmaajo, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer soo hadal qaaday ciidankan Haramcad, isagoo naqdinaya hadafka ay ku howlgalayaan. Haramcad inta badan waxaa hadda loo diraa ay ka howlgalaan goobaha ay ka taagan yihiin xaaladaha adag sida weerarada argagixisada. Sidoo kale waayihii dambe cutubyo ka tirsan ciidankan ayaa waxay sugayeen ammaanka injineerada iyo shaqalaha dhisaya laamiga gabagabada maraya ee isku xira Muqdisho Afgoye. Al-Shabaab ayaa intii uu socday dhismaha laamigaasi waxay geysteen weeraro badan ay ku baxeen askar, injineero, shaqaale kale iyo shacab intaba, balse waxaa Haramcad lagu ammaanaa in waayihii dambe ay aad u xakameeyeen weeraradaasi, kuwo badanna ay fashiliyaan. Geesta kalena ciidamada madaxtooyada ayaa fuliyey howlgal qorshaysan. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ee ka howlgala gudaha xarunta madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiya Casta ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey xaafadaha ku dhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in si gaara howlgalka loogu qaaday degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, gaar ahaan guryaha ku dhow dhismaha madaxtooyada. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen xaafadaha degmooyinkaas, islamarkaana ay soo qabqabteen dad u badan dhalinyaro. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dhallinyaradaasi la isugu keenay hal goob, kadibna lagu sameeyey baaris, iyadoo qaarkood la sii daayey, kuwo kalena la xiray. Ilaa iyo hadda macadda waxa uu ahaa bartilmaameedka howlgalkan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaraan kuwa booliska, ayaa kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho oo ay ka dhaceen falalidi ku ah amniga, waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta Xalane. Dhanka kale Kenya ayaa si la yaab leh weerar ka dhacay magaalada Nairobi ugu adeegsatay kiiska badda. Dowladda Kenya ayaa si la yaab leh ugu adeegsatay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen hotelka Dusit D2 ee Nairobi doodeeda kiiska dacwadda badda ee dhegaysigiisa uu ka socdo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Kenya ayaa qaadacday inay ka qayb gasho dhagaysiga dacwadda, hase yeeshee waxaa maxkamadda yaalla dukumentiyo ay u gudbisay, halkaasoo qayb ka mid ah doodaheeda ay ku jirto weerarkan oo Nairobi ka dhacay 15-kii Janaayo 2019-kii. Kenya ayaa maxkamadda ka codsatay in kiiska badda aan loo xugmin Soomaaliya, waxaanay sheegtay in haddii sidaas ay dhacdo ay muwaadiniinteeda halis ugu jiraan weerar argagixiso, waxaanay tusaale usoo qaadatay weerarkii Dusit D2. Macadda waxaa iska galay kiiska badda iyo weerarada argagixiso, ha yeeshee tani waa astaan kale oo muujinaysa sida Kenya aysan u haysan wax dood sharci ah ay ku qaadan karto badda Soomaaliya. Kenya ayaa saddex goor oo hore u codsatay in kiiskan dib loo dhigo, iyadoo laba mar laga aqbalay, balse markii saddexaad lagu gacan seeray, taasoo horseeday inay qaadacdo ka qaybgalka kiiska. Dooda la xiriirta Dusit D2 ayaa ku biiraysa doodo kale oo lagu qoslo oo horey Kenya ay uga qiil dhigatay, iyadoo mid ka mid a sababaha ay u qaadacday dhagaysiga kiiska ay ahayd inaysan haysan lacag ay siiso qareennada, xilli la ogyahay in dhaqaale ahaan ay ka wanaagsan tahay Soomaaliya. Dhinaca kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in la wada kala qaybin dhanka ciidamada xoogga dalka si loo ogaado siday ugu kala daacadsan yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu ku sheegay in qorshahani ay udub dhexaad u yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Waxaana xog sugan ku helaynaa in ciidanka xoogga dalka loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday iyo kuwa shaki laga qabo. Taliyaha ciidanka Jenaraal Odowa iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa shaqadaasi ku howlan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu mar kale yidhi ciidanka lagu tuhunsan yahay in aysan daacad ahayn ayaa loo dirayaa furmaha dagaalka ee kooxaha argagixisada, halka kuwa la hubiyey daacadnimadooda loo diyaarinayo boobka doorashada iyo weerar lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka, ayuu yidhi. Waxyaabaha uu sheegay inay qorsheenayaan oo ah boobka doorashada oo aan weli laga heshiin waxaa ku lamaanan weerar lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo la ogyahay in 19-kii bishii Febraayo weerar lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxa uu talo u soo jeediyey taliska ciidanka xoogga dalka, isagoo leh: "Waxaan uga digaynaa taliyaha ciidanka inuusan horseedin burburka ciidanka, kana saaro kumilanka siyaasadda. Waa inuu ogaadaa in waa lay amray aysan luquntiisa ka saari doonin dembiyada uu galo," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu ku sugan yahay xarunta Villa Soomaaliya wax ka badan hal bil, isagoo mudaxileedkiisu dhammaaday, welina aan laga heshiin arrimaha doorashooyinka ay beesha caalamka gadaal ka riixayso. Geesta kalena, madaxweyne Erdogan ayaa ka carooday dhoolatus military oo Sacuudiga uu ka qayb galay. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si weyn kaga carooday in ciidamada Sacuudiga ay ka qayb galaan dhoolatus military oo ka dhacay magaalada Athens ee dalka Griiga. Dhoolatuskan military ee ka dhacay magaalada Athens ayaa waxaa ka qayb galay ciidamo ka kala socday wadamo ay ka mid ahaayeen Faransiiska, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn. Madaxweynaha Turkiga oo ka carooday tallaabada Sacuudiga ay uga qayb qaateen dhoolatuskan ayaa sheegay in boqortooyada Sacuudigu ay ka codsatay dowladdiisa inay ka iibiso diyaaradaha waxduqeeya ee aan lahayn duuliyaha. "Waa arrin lala yaabo in Sacuudiga uu ka qayb galayo dhoolatuskaas ciidan ee Griiga, halka dhanka kale ay naga codsanayaan inaan ka iibinno droneskeena. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi si degan aan u xallinno," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa u aragta dhoolatuskan military ee ka dhacay dalka ay cadowga isku yihiin ee Griiga mid looga soo horjeeda Turkiga, waxaanay Turkiga nasiib darro ku tilmaameen wadamo dana ka leh in haddana ay ka qayb galaan dhoolatuskaasi. Ugu dambeynna, Putin ayaa lagu eedeeyey in mar kale uu farageliyey doorashada Maraykanka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayay u badan tahay inuu ogolaaday isku day uu dalkiisa ku farageliyey doorashadii Maraykanka ka dhacday sanadkii hore si uu ugu guulaysto Donald Trump, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka. Moscow ayaa faafisay eedeemo marin habaabin ah oo ka dhana Joe Biden oo doorashada uga guulaystay madaxweynihii xilka hayay, sida lagu sheegay warbixinta Maraykanka. Sirdoonka ayaa sheegay inaysan jirin dowlad shisheeye oy u suurta gashay inay wax ka badasho natiijada kama dambaysta ah ee doorashadaasi. Warbixinta oo ka kooban 15 bog uuna Talaadadii shaaciyey xafiiska agaasimaha sirdoonka qaran ayaa ka hadashay waxay ku tilmaameen howlgallo faragelina oy dabada ka riixayeen Ruushka iyo Iiraan. Waxay sheegtay in shakhsiyaad xiriir la leh Ruushka ay faafinayeen eedeemo aan caddeyn loo hayn oo ka dhana madaxweyne Joe Biden ka hor doorashadii dhacday horaantii Nofembar. Ololahaasi dacaayadda ah ayay warbixintu sheegtay in looga dan lahaa in lagu wiiqo kalsoonida lagu qabo hanaanka doorashada. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dad xiriir la leh sirdoonka Ruushka ay warbaahinta, mas-uuliyiinta sare iyo xulafada Trump u gudbiyeen aragti ka dhan ah Joe Biden. Madaxweyne Joe ayaa Trump uga guulaystay doorashadaas, waxaana xilka madaxtinimada loo dhaariyey 20-kii January. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in inkastoo Ruushka uu isku dayey xoojinta fursadaha uu ku guulaysan kara Trump, ay dhanka kale Iiraan fulisay ololo qarsoon oo ay ku wiiqayso taageerada uu helayay madaxweynihii hore. Trump ayaa qaatay siyaasad uu cadaadis xooggan ku saarayo xukuumadda Tehraan, isagoo cunuqabateyn ballaaran ku cuuryaamiyey dhaqaalaha Iiraan. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in Shiinaha oo marar badan lagu eedeeyey inuu basaasnimo dhanka internetka la beegsado Maraykanka uu doorashadii u dambeysay go'aansaday inuusan wax faragelin ku samayn. Sirdoonka Maraykanka ayaa bishii Agoosto ee sanadkii hore waxa uu shaaciyey in Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ay isku dayeen inay farageliyaan doorashada madaxtinimo ee dhacaysay Nofembar sanadkaasi. Qiimeynta ay hay-adaha sirdoonka xilligaasi sameeyeen ayaa muujisay in dadaalada Ruushka ay ahaayeen kuwo ka dhana Biden, halka Shiinaha iyo Iiraan ay rabeen in Trump looga guulaysto doorashada. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.